Raxiim. Waxaan rabaa bulshada Soomaaliyeed guud ahaan iyo saxaafaddaba inaan warbixin gaaban ka siiyo qaraxii naftihaligaha uu saakay abbaaro 4 saac iyo 7 daqiiqa ka dhacay barta kontarool ee u dhow isgoyska nambar 4 ee laga galo airportka internationalka Aadan Cadde. Waxaan rabaa bulshada Soomaaliyeed inaan u xaqiijino 4 saac iyo 7 daqiiqa markay ahayd, shaksi isku soo xiray walxaha qarxa oo naftihaliga ah ayaa wuxuu si toosa u beegsaday gawaaridii taagneed checkpointiga, gawaaridaas oo uu ka mid ahaa gaari uu saarnaa Jenaraal Garabey, oo sida idin muuqata uu rabay inuu daaqadda ka qabsado, balse gaarigoo ahaa baabuurtaan xabadda karin awgeed Ilaahay inooga badbaadiyey jananka, wuuna caafimaad qabaa, wax dhibana ma jiraan. Waxaana ku dhaawacmay ilaa iyo toddoba qofood oo la kala geeyey isbitaal Madiina iyo Digfeer, oo ilaa hadda dhaawacii kale waa la raadina, sababtoo ah magaalada qaybo ka mid ah xirneed awgeed labada isbitaal oo furnaa la aadi kara labadaasay ahayn. Labadiina waxaa laga soo xaqiijinaya toddoba qofood oo dhaawac ay yaalaan. Waxaan rabaa bulshada Soomaaliya inaan u xaqiijiyo waxa loo socdaa hadday ahaayeen in la beegsado xarun dowlo ama xarun ay ku shaqaysa hay'ad dowladeed ama askar ay ka shaqaysa, maanta inay tii soo dhaaftay. Waxaa xaqiiq idinku filan haddii barihii kontaroole laga xiray, bulshadana loo fasaxay inay waddooyinkoodii maraan xilli ay socoto doorasho oo dalkana doorasho uu ku jiro, in checkpointi laga kontaroolaya bulshada Soomaaliyeed ee safarka ah ee rabta inay u duusho gobollada kala duwan ee dalka iyo dibaddaba. Checkpointigaasoo ciidanka lagu amray inay u nasteexeeyaan dadka oo ay waraystaan jeekimaan in shaksi nafti haligaa ay kooxaha argagixisada ah u soo diraan inuu bulshada Soomaaliyeed dhibaateeyo. Taasi waxaa caddayn kuugu filan toddoba qofood oo rayid ah oo bajaajlayaal iyo dad meesha maraya ay ku jiraan inay goobtaasi ku waxyeeloobaan. Shakhsiga nafti haligaa ah wuxuu rabay gaariga inuu daaqadda qabsado, maadaama uu bullet proof ahaana waa u suurtageli weysay. Janankan waa caafimaad qabaa, wax dhiba problema ma qabo. Waxaan rabnaa keliya inaan bulshada Soomaaliyeed u xaqiijino, nimankan waa isweydiiyaan nabaddiidka, way iswaraystaan, waxay isweydiiyaan dadka Soomaaliyeed maxaa dhegtooda dhibaysa. Dadka Soomaaliyeed dhegtooda waxaa dhibaya qaraxaa yeeray iyo qofaa dhintaa dhibaysa. Haddii annaga maa samayna waaye. Marka waxay caddeyn kugu filan middaas in maanta goob shacab loogu adeegayo oo ay isku raaceen in laamaha amniga loo fududeeyo bulshada Soomaaliyeed si ay safarkooda usii wataan intii ay socoto doorashada, ay ku dhibaateeyaan bulshadii safarka ahayd. Checkpointigaani aad u jeedaan ma ahan xarun dowlo, mana ku yaalo xafiis dowladeede. Waa checkpointi bulshada Soomaaliyeed loogu talagalay in ammaankooda laga sugo. Wax maanta waxyeeloweyna waa bulshada Soomaaliyeed. Bulshada Soomaaliyeed waxaan ka codsanaya inaan dhinac uga soo wada jeesano kooxaha nabaddiidka ah. Qof walba af iyo adin wuxuu ku diriri kara loola diriro si dalkeena nabadiisa loo ilaaliyo. Mana hakin karaan shaksi miina isku soo xiray iyo shaksi meelaha isku qarxiyey. Waa soconaynaa intay Soomaaliya nabad ka noqonayso, guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ay nabad ku naaloonayaan. Waana mahadsantihiin. Toddobada qofood ay ka mid yihiin dhaawac fududaana gaaray, isbitaalada yaalaan, waana
Wararka qaar waxay sheegayaan gudoomiyihii degmada Wardhiigley in la beegsaday, maxaa ka jira?
Maya, waad arki kartaan gaariga uu qofka ku dhegayna waa arki kartaan.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.